Oo la dilay oo la toogtay oo masjid cagta la saaray waa arrin bilaadnimada ka baxsan. Dhibtaa wixii geystay waa la garanayaa, annana waa garanaynaa, islaamka Ilahna waa garanayaa. Sharciga hanaloo keeno haddii wanaag la doonayo.
Mag wax la yidhahdo horta aanu qaadanaynaa ma jirto. Waxay yidhahdeen 170 baa laydii xukumay. Haddii yidhahdaan 1000 halaad baan idii xukunna, annagu qaadan mayno.
Annagoo dhibtaa hore lanoo geystay, iminkana magaalada lanoo geliyey, runtii waxbay qaateen oo maaragtay arrimahaasay qaateen. Waxa weeya waxaasoo dhan nama qabato.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, muuqaalkaas idiin muuqda waxaa weeye mid ka mid a taliyihii ciidamada RRU-da ee lagu dilay buurta Gacan Libaax, kana soo jeeda beesha Madhibaan. Dadkii asaga ehelkiisa ahaa ayaa cabanaya. Waxay leeyihiin dadku wiilkaaniga waa la dilay, lacag $50,000 ah ayaa naloo xukumay, lacagtiina nalama siinin oo suuqa been ayaa naloo geliyey inaan lacag qaadanay. Shacabku waxay ka caban hayaan waxaysa gacantooda soo gelin in aynsa ayagu helin. Saaxiibkay Gooni balyaan wax ku weydiini. Gooni, bal soo dhawow. Buurta Gacan Libaax waagaada weyd ee ciidamadii ay galeen jabhadaha ee ninka Oforeen uu u weynaa, waxaa jira ciidamo soo weeraray oo Muuse uu soo diray, ciidamada loo yaqaana RRU-da. RRU-du waa ciidamada indhaha xidhan, yara special forceka oo yara boolis ahaan. Haddanana ciidamadaas ninkii taliyaha u ahaa ee u weynaa kana soo jeeda beesha Madhibaan goobta iyada baa lagu dilay, kab baa afka laga saaray oo dadka shacabka Soomaaliya wada arkaya. Shacabka hadda aabihii, walaaladii, adeeradii, dadkii baa hadlahaya. Waxay leeyihiin mushaar waxaan wadaa Lacag diya ah.
Lacag diya.
Lacag diyaa la yimid oo 50,000 layna siiyey, waxna lalama siin.
Waa sax horta mahdow, ciidamada meesha lagu dhameeyey 10 iyo dhowr ayay gaarayeen ciidamada RRU. Marka waatii laysku qabsaday oo maxaa la yidhahdaa beesha Garxajis lagu eedeeyey buurta Gacan Libaax maadaama ay fuuleen in la yidhahdo lacag diya ah oo nus milyan ah waa inaa bixisaan oo $500,000 ah. Markii arrintaas la sameeyey, maxaa la dhahaa, 11 qofood ayaa meesha ku dhimatay sida wararku ay nagu soo gaarayaan, inta kalena dhaawac ay ahaayeen. Marka $500,000 waa inay bixisaa la yidhi, beesha Garxajisna way bixisay. Meel
$500 qaabkee loo bixinay?
$500,000 ayaa la bixinaya.
Oo maxaa waxay taa dhan lacagta?
Lacagta intaas dhan waxaa la yidhi waa diyadii dadka, magdhowga dadkaas ee meesha lagu laayay.
Dad badan bay laayeen miya?
Haa, 10 qofood dad gaaray laayeen. Marka waxaa la yidhi waa lagu xukumay, beesha Habar Jeclaan lacagtaas la wareegtay oo waxay tiri dadka meesha ku dhinta annaga u badnayn. Marka wiilkan taliyaha waa run beesha Gaboye kasoo jeeday, ninka madaxa kabta laga saarana asagoo ahaa, asagoo meyd ah. Marka markii lacagtaas la qaaday nusmaliga, waxaa la rabay in loo kala qaybiyo ehelada dadka la laayay. Hadda lacagtii soomay gaarin oo hadda qoladan waxaa waaye muddo iska aamusnan oo sugaynay oo aan raajicinaynay dheheen waa ninka taliyaha $50,000 ayuu qayb ahaan u helay, kontonkiisa kunna lama siinin oo waxaa laleeyahay Ehelkiisa lama siinin.
Ehelkiisi.
Waxa calacalay hadda dagaalamaya dhahay war anaga waxbana lama siino, beenaan nagala sheegay, diyaa qaadateen la yiri, diyana maana qaadan dhahay waa ayaga. Haddee waxaa la rabaa dadkii hormuudka u ahaa ee beesha Habar Jecel matalaya, nabadoonada ahaa, markay 10-ka kun wiil oo meesha ku dhimatay ay min $50,000 u qiimeeyeen, waxaa la rabaa $50,000 in loo geeyo wiilka taliyaha ahaa, qoyskiisa loo geeyo, mana loo geyn.
Okay, mas-uuliyadda ma waxaa iska lahaa Muuse inuu lacagta asagu qaado oo qolada uu siiyo maadaama uu ciidankiisa wiil ka mid ahaa, mise Habar Jecel baa laga sugayay lacagta Muuse laga sugay inuu bixiye?
Maya, ma lacagta Muuse laga sugaya, laakiin lacagta markii odayaasha ay soo qaadeen Muusaba kala wareegaa leeyahay oo lacagta gacanta ku dhigay.
Saa cunay.
Ha, marka lamaba siininba dadka ehelooyinka. Weliba hadda eheladan waa qolada taliyaha mogiye, kuwa kale xataa waxba lama siinin, waa iska aamusan yihiin. Sababto waxay tahay maamulkaa qaatay lacagta oo ku tagrifalay. Waxaana wakiil uga ahaa wasiir Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa wakiil uga ahaa wiilasha meesha ku dhintay Habar Jecel u badnaa inuu yiri. Gabooyina dee wiilkaas iyo wiil kale uga jiray. Marka waxa lacagoo la siiyey haba yaraatee ma jirto, waa lacag ay ku tagrafaleen. Muuse Biixiyaana dhacay oo markaas khiyaanadaas ku sameeyey beeshaas iyo beelaha kale halkaas joogaba. Marka inay maanta qayliyaan yidhaahdaan wixiina lama siinin, dee hadhow waxay noqonaysaa marka in lacagtii beelaha Garxajis ay bixiyeen meesha jirta in laisweydiiyo, isla xisaabtan ay imaado, ama fooday dagaal oo dhaca, ama la yidhahdo war adab daradiina aamus, ayaga la xirxiro ayaaba dhici kartaba oo Muuse qasba ayaga.
Oo maadaama adada beeshan waa beelaha Soomaaliyeed weliba la hayb sooco haddana tirada yar, marka waxaad leedahay dhiigoodii waa la qaatay oo rag kala cunay, waana la iskaga takrifalay. Hadday qayliyaanna haddana in dhibaato loo geysto oo la xidxidho ayaa laga yaaba.
Ha, xaaladdu Way ku suurtada Muuse.
Arrinka Muuse way ka suurowdaa soo
Waxaa Muuse wixii ka hor yimaado ama Muuse asaana hal maalin dhaho xabsigoo linta ku cabaa. Hadda maalin dhaweyto waxaa dhacday inay tageen Berbero, inay dabaal u tageen Muuse Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha qoofta, arrimaha diinta ayaa dabaal u tagay. Biyihiiyo kacsanay galeen, dhalinyara meesha ku dabaalanaysay. Marka hiraa soo kacayba biyihii dabaashii, odayaashii waa biyo cabeen.
Odayaasha muqurta.
Ha, markay muqurteen wiilasha dhalinyarada dhinacyada ka maray, isla markii way soo qaadeen labadana, way soo badbaadiyeen. Markay soo qaadeen iyagoo lasoo bixinayo biyo cabsan dhinacyada laga wado, aa dhalinyaro banaanka joogta kaamara ku duubto TikTokley ah. Lix bay ahayn, lixdooda xabsigaa la dhigay.
Waa la qabtay.
Ilaa hadda xabsiga ku jiraan, ha.
Moobaaladana waa laga furay.
Seed u duubisaan?
Seed u duubaysaan marka
Dee marka hore niman dabaal siiye maxaa loo raacin waaya?
Niman dabaalsiiman, nimanka dabaal waa naqaanaa dheheen, laakiin waa dabaalna, waa raaxaysanayna. Baddana way kacsaneen. Marka dee badda hadday kacsan tahayna, dee dhallinyaradan aa ku dabaalan karto fudfudud mogiye, qof weyn oo odaya dee kuma dabaalan karo. Marka waa xaaladda halisay gaareen. Marka odayaasha waxaa la yidhi arrintaas darteeda ayaa dad loo xirxiray. Marka Muuse wax yaroo qalad hadday dhacaan, isla markiiba qaladka qofka waa lagu qaadaa.
Gonow, waxaan hadda ka hor BBC aan dhegeystay. Nin baan ka dhegeystay magaalada Hargeysa jooga. Wuxuu dhahay ninkaa, waxaan kasoo jeedaa beesha Gabooyo. Markii aan fadhi kudirarka iyo meelaha qaxwada lagu cabaas ku imaano oo raggu ay doodahayaan, nin kasta fikirkiisu ka hadla. Markii anagu aan hadalno, wuxuu yidhi, aan aad hadasha aad dhahdo, waxaa la dhihi weyaan aamu aad midgaan baa ha hadlin, bahdilkana lagu sameeyo.
Warkuma furan.
Marka bahdilka lagu sameeyo yuu ninka ka warramahayay. Marka dadkan Soomaaliyeed ee beesha Gabooyo Madhibaan la dhaho, meel kastoo ay joogaan Soomaali dhexdeeda way ku dulman yihiin, waana dad Soomaaliyeed. Darad waxaan arkaynay dhinacayo Puntland wiil dhalinyaro ah oo yidhi aqoon-yahan baan ahay, master baana wataa, meel kasta oo Puntland ka mid a oo waraaqahayga aan geeyaana, wuxuu yidhi imtixaan baan gelaya, imtixaanka waan ku guulaystaa, kadibna qof kale la geliya. Markii la wareysto aan beeshaasaan u dhashayna, halkii lagama qaado. Ninkaa wuxuu ka cabanayay markaas islaantiisa ayaa dhashay cunug, waxay dhashay xogow habeen wax ka dhinaa cunugii. Marka isbitaal baa la dhigay, oxygen iyo Waxbaa la geliyey.
Muraayadaa la geliyey.
Lacag marka $2,500 ah ayaa lagu yeeshay. Lacagtii waan bixin lahaa ku dhahay. Marka su-aasha la weydiiyo, nin dhallinyaraa tahay, maxaad u shaqaysan weyday? Shaqaba waxaan ku waayey u shaqaysan waaye ma dhibaannimo iyo bahdil. Marka dadka Soomaaliyeed ee beesha Madhibaan oo la dhaqan haya sida xun, horta beesha Madhibaan xagee ka imaata markeeda hore?
Horta beesha Madhibaan dadka ka dhex imaada, meel kale kama imaan. Dadkan Madhibaan markaa maqashid waa dad hilib ceeriina cunay oo waxaa la yidhi diinta Islaamka khilaafteen, halkaasaa looga bilaabay dadkan Madhibaanka lagu leeyahay.
Hilibka Cayriinka haddii la gowracayo waa la cuni karaa, xalaal weeye.
Ha, hilibka ceeriinka cunteen oo waxaa waaye qalad qalad waa la. Marka maadaama hilib ceeriin cunaysiin oo la xaaraantinimey, qaladaa gasheen, dembi.
Bakti, Bakti,
Bakti, ha. Bakti, bakti, bakti. Hilib ceeriin ada qof neef baktiya cuneen. Marka maadaama baktiga la xaaraantinimey, baktiga cunteene, saasa ku goodinaya. Laakiin dadka meel kale kama imaan, waxay ku dhex jiraan beelahan Hawiyaha, Daaroodka, Isaaq, waxaan kulli Dadka ka dhasheen, meel kale kama imaan.
Ee ka dhasheen.
Marka waa dad gooni loo karantiila moogiye, maxaa la dhahaa, dad oo meel kale ka yimid ma aha. Midda kale, dadka ayagana way sibay isku sii waxwaxeeyaanoo way isbahdilaan, waxay isku bahdilaan.
Waa la Bahdilay gooni waan ka dhex galay halkaas. Waa la bahdilay. Nin baa hadda ka hor ii sheekeeyey. Wuxuu dhahay niman reerka annagoo ilmo adeer aan ah oo isla dhashay ayaa la bahdiloo la tagduway oo la yidhi bombatiin, gabdhihiina loo diiday. Kadib dantii waxay ku khasabtay buu dhaha markii gabdhihii Soomaaliyad oo dhan loo diiday dariska, waana niman loogi ilmo hebel ogow bombatiin lagu dhahay, inay guursadaan gabdhayow kale oo dadka qolooyin kale marka lasii haybsocay guursadeen. Sidaasaa marka wuxuu yidhi qoladii waana lagala abtirkooda, laakiin yaa Madhibaan weeye lagu dhahay. Dadkan hadda aad aragto waxay ka soo baxeen Dir iyo Daarood iyo Hawey ka imaadeen.
Waa sax.
Waa dad Soomaaliyeed. Ma taariikh cadoo qoranoo meel ku qoran baa la hayaa inay bakti cuneen? Yaa haya horta arrinkaas?
Bilowgii hore, waqtigii hore, taariikhdii hore, bilowgii hore ayaa dadka lagu sheegay, tiina way raacdaa, ama run ha noqoto ama been ha noqoto, tiiyaa raacda oon daba gashay. Qabiil kastana waa ku jiraan dadkan horta gabayada, laakiin reer waqooyiga iyo meesha la yidhahdo Puntland aad baa looga heebsaacaa. Si markaa u fiirisid koonfurta Soomaaliya dhaanto, koonfurta Soomaaliya dad gabooye ama yaxar ah ama noocyo kale ah way degan yihiin. Qof faquuqoo daba taaganna ma jirto. Horta mar haddii Galkacisaan loo soo dhaafo oo ilaahay Kismaayo ilaa lagu tago, maxaa la yidhaha, Kenya xuduudkeeda iyo gudaha Kenya xataa layskuma haybsooco. Xitaa dhulkan oo dowlad deegaanka Soomaalida haybsooca kuma badno, laakiin meesha oo inta badan wax lagu haybsooco Mudug iyo Puntland ilaa iyo waxaa waye meesha la yidhaahdo Hargeysa.
waa Mudug iyo Puntland Hargeysa.
Inta badanna qofka indhaha waxaa laga faraa. Hadda Muqdisho hadduu joogo, qabiilkaas hataa xataa lama dhahayo ninkan waa gabooye.
Lama yaqaanaba.
Lama dhahayaba. Xataa Muqdisho waxaa laga yaaba 50 sano inuu joogo, qabiilkiisa aan la weydiinaa laga yaaba. Dhaqamadaas ka jira koonfurta Soomaaliya. Markaan waxaan dhihi lahaa dadka halkaas lagu heebsoocay koonfurta Soomaaliya iska yimaadaan.
Okay, dadkaasoo xaqooda hadda lama dulminin.
Waa la dulmiyay.
Wiilka wuxuu kuleeyahay Puntland baan ku dhashay, weligay meel kale ma tegin, aqoon-yahana waana shaqooyinka markii aan tagana badanaa resultiga uu soo baxa aniga unbaa jawaabta iisoo noqotaay, wuxuu yidhi anaa ku guuleystay. Haddana waxaa la dhihi nin kale baa la keensan.
Hadda maamul saxan meesha kama jiro. Maamulka saxa ee qabiil aan fiirinayn sax kama jiro. Horta waagii Kheyre iyo Farmaajo ay joogeen ayay ku fiicneed inuu kusoo aado ninkaas. Waxaa waay waagaas laisma heebsooci jiray mogta in Muqdisho tago, qabiil laisma weydiin jiray, imtixaan la geli jiray, qof imtixaan ku guuleysto si toosu shaqadiis u geli jiray. Qabiil yaa tahay iyo intee ka galaysaa lasma dhihi jiray.
Hadda Muqdisho way ka jirtaa qabiilka qofku yahay waa la weydiiyaa, oo inta badan waxaa umalaysa shaqooyinka markii la siinayo in qabiilada la siiyo, laakiin waxay dhaantaa Puntland iyo Somaliland ay dhaantaa, oo Muqdisho ay dhaantaa, iyo meelahan kale iyo Kismaayo, dhulkan waa dhaamaan, aad iyo aad u dhaamaan. Marka waxaa dheela wiilkaasi haska tago caasimadda Soomaaliya, shaqaha ka raadsado hadduu nin wax bartay. Haddii uu waayana, Kenya iyo meelo kaleo shaqooyin ka helaya haska tago, oon la kala aqoonin qabiile, oo Soomaalida Soomaali ma tahay shaqada haddii oo kusoo guuleysto la siinaya jirto. Marka waxaa dheela qabiilka la iska daayo, lama kala fiicno jirar iyo jileec iyo gabooyeba. Soomaalidu waa dad isku dad ah, dad isku afa, isku diin ah. Marka waxaa dhihi lahaa ummadda Soomaalida ha ka xishooto dadkan la heeb soocay.
Faquuqa loo geysanayo.
Ha, faquuqa wax fiican ma.
Gooniyow, gabdha aada u qurqurux badan oo cadcad oo gabdhaha Soomaaliyeed ugu qurux badan yaa waxaad arkaysaa laleeyahay lama guursanayo.
Horta taas dee waa diinta ka been sheegaya. Diinta dee qofka mar hadduu diin yahay, qof muslim oo yahay, in la guursado shareecada Islaamka ay dhigaysaa. Qofkan hadduu kugu diin noqon waayo, maxaa la yihahdaa, suuragal ma aha. Qofkan isku diin ma nihin waa dhihi kartaa, laakiin qof kugu diina kugu afa maanta inaa qabiil ku socdo waa qalad. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas naftigeeda qalada, culummadana ha wacyigeliyaano. Dad waxaa arkaysaa naftikooda culummada qaarkood inay dhahayaan halas guursado, asagana wiilkiisa u diidaya gaweyda, dhahaya ma guursanayo asaga.
Ha, wadaadada saa sameeya.
Wadaadada qaarkood aa sameeya, kuwa badanaa maqla, aniga hadda magacyadooda ma sheeg sheegaya.
Aad baad umahadsan daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.